Dadaaladan dowlad dhisidii soo daba joogga ahay in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo, wax walbana lagu duldhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba. Howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursaday haystaan nimanka maanta muxuu ahay mas-uuliyiinta noo ah, haddii ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba, lianna wadda horey loogu soo dhibtooday, qodxo badan iyo maxaanku irahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doortay inay maraan waddada. Inay dabcan waddo cara hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo maxaanku irahda iyadoo laami la maro way ficneyd, laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihinoo waddadii un hala maro la yidhi lafteeda waa guul kale. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhaweysan ay u baahan yihiin dhammaantood, anigoo yacni waayo aragnimo ku hadlaya. Waxay tahay sidii xikmaddii dhahaysay, shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha. Wax badan oo tafaasiila oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badanoo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin, laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan kula la wada ogyahay sida muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo, la yaqaano, hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabo heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo ay u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waqtiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saxiibkay Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeedu wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan. Marar horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu ahay Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga dadkii maxaan ku irahdaa waddadaas jiitamaadkii ahayday wax ka soo faray. Marka aada iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyeynayaa. Waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku rahday farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyo wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaarmaysaan. Waana run, ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimayo hore ka soo hordhaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtiga aada u soo gaaban karo ayaan aaminsanahay, haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo, dadka muxuu ahay khibradda lahay weli nooloo jooga oo dhinaca farsamada maaha siyaasadda waa soo dhamaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysnanay garanayaan maanta ayagaas laftigooda way kasii hagaajin karaan, waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intay ka dambayso waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity bale oo fulin karaan jira. Mar kale waa hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogoshaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan, shirkii ugu horreeyey oo processka lagu soo bilaabay ilaa maantana maalin walba waxbaa soo dhismayey.